Dagaalkani xaggee buu ku dhammaan doonaa? Qur-aankaa Ilahay inoogu sheegay, Nebi Maxamedna sal alla alay wasalam sunnadiisu inoogu sheegay. Dagaalkani wuxuu ku dhammaan doonaa Yahuud inaysan dhulkaa deganaanin, lagana adkaado. Rabbi Qur-aanka Kariimka tabaaraka wa tacaala buu inoogu sheegay Suuratu Lisraa bilowgeeda. Rabbi wuxuu sheegay tabaaraka wa tacaala aayadaha kaga hadlay: waqadaynaa ilaa bani Israa'iil, reer Bani Israa'iil waxaan gaadhsiinay oon u sheegnay buu Rabbi yidhi tabaaraka wa tacaala, kitaabkii lagu soo dejiyey waxaan uu sheegnay Towreed ahaa, inay dhulka laba goor fasaadin doonaan, kor noqon doonaan, wax burburin doonaan, dulmin doonaan, Ilaahay caasin doonaan, addoommada ku xadgudbi doonaan. Latufsidunna fi lardi maratayni walataclunna culuwan kabiira. Labadaa gooree dhulka aad fasaadin doonaan, ay fasaadin doonaan, mid walba ballan Rabbi baa saaran. Middii hore ballantii markaad samaysaan, ballantii Rabbi wakhtigeeduna timaado, bacahnaa calaykum cibaadan lana, waxaan idinku soo saari doonaa buu Alla yidhi, addoommo, ciidamo khalqigayga ka mida ayaan idinku diri doonaa buu Alla yidhi tabaaraka wa tacaala. Markaasay idin qabsan doonaan oo idin burburin doonaan oo guryihiinna ku dhex tamashlayn doonaan oo say doonaan idinka yeeli doonaan oo idin dullayn doonaan. Arrinkaasina waa xugum aan xukumay oo socon doona buu Alla yidhi tabaaraka wa tacaala, aan waxba laga beddeli karin. Fasaadka hore eed ku kacdeen goormuu ahaa iyo yuu Ilaahay ku salliday? Masale Qur-aanku caddeeye macad ma ahee, mufasiriintaa wax ka sheegay, geli mayno. Markii la dulleeyo, dhulkii laga qabsadoo la burburiyo, la ihaaneeyo, la dulleeyo, ciidamada Ilaahay ku diro, Alla wuxuu uhi tabaaraka wa tacaala: uma radadnaa lakum alkara. Dowladnimadii iyo awooddii baan idiin soo celinaynaa, dhaqaalaan idin siinaynaa, ciidamo fara badan iyo dad dagaalamaad helaysaan. Markaasaa waxaa la idiin soo celinayaa awooddii, cadowgiinnii baa Ilahay idinka sarfinayaa. Halkaa markaad joogtaan ood awood iyo dowladnimo kale laydin siiyo, Alla wuxuu yidhi: in axsantum axsantum lianfusikum, haddaad markaa wanaag u dhaqantaanna idinkay idiin taallaa, idinkay idin anfici. Wain asa'tum, haddaad xumaan ku kacdaanna, falahaa, naftiinnan baa iska leh. Waad fahanteen soo maa? Halkaasay idinla mari doontaa, meeshay idinla martay bay mari doontaa, kolba saad u dhaqantaan waay. Middii labaad, fasaadintii labaad markay timaado ood mar kale awooddaa Ilaahay idin siiyey si khalada u isticmaashaan ood kibirtaan, Allah tabaaraka wa tacala wuxuu uhi markaana ciidan kalaa Ilaahay idinku soo diri doonaa iyo ummad kalaa laydinku salli doonaa. Ummaddaasi wejiyadiinay xumayn doonaan, way idin dullayn doonaan waay. Masjidkii iyo dhulkiibay mari doonaan oo ku tamashlayn doonaan, wax kastoo gacantooda gashay burburin doonaan oo eber ka dhigi doonaan, dhulkay mari doonaan, markaasay idin baabi'in doonaan. Waa markii labaad ood isla weynaataan ood kibirtaan. Ayadana waxaa la yidhi intaa markii laydinku sameeyo, casaa rabbukum an yarxamakum, Ilaahay inuu idin naxariistu mudan yahay oo cadowgii haddana idinka qaado oo haddana waxoogaa awooddii iyo nafisii wax idiin soo celiyo. Halkaa markay marayso, dhegayso marka sunnada Ilaahay ilaa qiyaamada socon doonta. Tanuu marka Ilaahay u dhigay tabaaraka wa tacala wuxuu yidhi: wain cudtum cudnaa, haddaad ku noqotaan, mar kastood ku noqotaan kibirka iyo isla weynanka iyo dulmiga, annagana waxaan ku noqonaynaa inaan idin ciqaabno oonu addoommo kuwaya idinku sallida buu Alla leeyahy tabaaraka wa tacaala, mar kasta ilaa qiyaami saaca. Hadda soomayna kibrin oo adduunkii ma fasaadinin. Adduunka dagaalada ka socdaayay dagaal ayna Yahuuddu sal ku lahayn waa yaryahay. Waana midda Ilaahay ku sheegay tabaaraka wa tacaala, Qur-aanka ku sheegay ee Rabbi inoo sheegay tabaaraka wa tacaala inay yihiin ahlu ifsaad iyo dagaal hurin. Mar kasta dab bay hurinayaan caalamka, dabka iyo dagaalada ka socda iyo kulli lug bay ku leeyihin. Way kibreen marka, way ismahadiyeen. Ya reer galbeedka iyo Maraykanka taageeradooday wax moodeen, waxaad aragteen bay marayaan. Maxaan sugaynaa marka? Ha caadu ayagii waa ku noqdeen. Maxaan sugaynaa marka? Waxaan sugaynaa ballantii Rabbi ahayd cudnaa, annaguna cuquubadiinaan ku noqonaynaa, laakiin goorma iyo biyadi man, taasaan sugaynaa. Sidoo kale fii suurati Alacraaf Rabbi waa ka inoo sheegay tabaaraka wa tacaala markuu ka sheekeeyey degmo reer Bani Israa'iil ka mid ah oo la yidhi maalinta sabtida ha dabanina malayga, oo intay xeeladaysteen malaygii dabtay, oo Rabbi ka sheekeeyey, kadibna qaybsamay oo saddex qaybood u qaybsamay, qaybtii la kari waayeyna Alla tabaaraka wa tacaala uu daanyeero u beddelay. Halkaa markii qisadaa laynooga sheekeeyey, aakhirkeeda Rabbi wuxuu yidhi: waid ta'adana rabbuka, Rabbigaa wuxuu ogeysiiyey oo cid walba ogeysiinaya, layabcahanna calayhim ilaa yowmi alqiyaamati man yasuu'uhum suu'a alcadaab, inuu ku soo saari doono reer Bani Israa'iil ilaa qiyaamada laga gaadhayo mar walba cid dhadhansiisa cadaab midka ugu xun, cuquubo midda ugu xun cid dhadhansiisa inuu mar walba Ilaahay ku soo saari doonuu Rabbi ogeysiinayaa addoommadiisa. Taa ogaada marka, ma aha wax soo dhacay oo dhammaaday oo taariikhda galay ma aha, laakiin waa ilaa yowmi alqiyaama, ilaa qiyaamada laga gaadho. Nabigeenna Moxamedaa sii fasiray salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Xadiidka Saxiixu Muslim ku yaalla, nebigu wuxuu yidhi sal alla alay wasalam: muslimiintu waxay la dagaalami doonaan Yahuuda ilaa ay laayaan oo ka adkaadaan. Dagaal xun baa dhici doona. Markay ka adkaadaan baa yahuudigu intuu cararo wuxuu ku gabban doonaa geedaha iyo dhagaxaanta iyo buuraha hoostood, gadaashooday ku gabban doonaan. Markaasaa waa Ilaahay tabaaraka wa tacaala mucjizaadkay ka mid tahay, geedkii iyo dhagaxii uu gadaal kaga gabaday baa hadlaya. Wuxuu leeyahay: muslimow, addoonkii Ilaahayow, yahuudi baa gadaashayda ku gabbanaya, kaalay dil. Hal geed mooye geedaha dhammaantood iyo dhagaxaantu muslimiinta u hiilinaya. Halka geed waa geedka la yidhaha qarqadka la yidhaah. Nabigu wuxu uhi sal lla alay slam waa geedaha yahuuddu ka mid yahay buu nabigu sal alla alay wasalam. Marka waa dagaal xataa ay geedaha iyo buuruhu geli doonaan. Waxaa laga yaabaa inaad la yaabtaan oo tidhahdaan: oo waa jamaadaada, see bay dagaalka uga galay, say u hadlayaan, oo imisaa sugan oo jamaadaad hadlay? Midda kale, sooma ogid jamaadaadkan inugu wareegsani inay addoommo Ilaah yihiin oo ciidankiisa yihiin? Allana tabaaraka wa tacaala xilligii dooniyo siduu doono u isticmaali karo. Laysa cala Allahi bicasiiz, Ilahay kuma adka tabaaraka wa tacaala. Xaggee dagaalkani ku socdaa? Nihaayada uu ku socdo waa ta Qur-aankuna ka warramay, Nebi Maxamedna inoo caddeeyey sal alla alay wasalam. Laa taquumu saaca buu nabigu leeyahy. Markaa dagaalkaasi dhacayaay waa mar qiyaamadu soo dhowaatay, waa mar aan sugayno, mar tegay ma aha, waa mar qiyaamadu soo dhowaatay. Waa arrinkaasi marka wuxuu dhisayaa qalbiga dadka mu'miniinta.